Gabdhaha jidhkoodu ka ganacsadaa. Ninkaasi wuxuu caan ku yahay inuu ka ganacsado jidhka gabdhaha. Maantana waa safiir dhan oo ummad Soomaaliyeed matalaya. Way ooyeysaa hooyadeed, way barooranaysaa. Maanta waxaan haynaa safiir Soomaaliyeed oo gabdhihii Soomaaliyeed jidhkoodii ka ganacsanaya. Waa adduun majaha loo rogo, madaxu hooseeyo, mid madaxweyne ah iyo mid safiira iyo mid wasiiraba tuba ay u hamuun qabaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen duruufta gabdhaha Soomaaliyeed haya. Gabal baas baa dumarkii Soomaaliyeed u dumay. Wixii tima dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay, miyaan taariikhdu wari, miyaan sooyaalku tabin, tusaale miyaanay noqon siday yihiin timir xabaaltaal, miyaan tafta loogu wada ridan haweenkii, miyaan la taab jarin? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaalo wanaagsan dhammaan xarteeda caashiqa, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta kaga hadlayno muhiimadda iyo lafdhabarta ummadi leedahay, innagana lambar one inoo ah iyo halka aynu ka dhaqaaqno. Waxaan ka hadlayaa gabdhihii Soomaaliyeed. Haddii aad ogeyd gabadh Soomaaliyeed oo danta iyo duruufta lagaga faa'iidaysanayo shisheeye iyo sokeeyaba ay boobayaan, maanta waxaan idiin hayaa safiir Soomaaliyeed oo ka ganacsanaya jidhka gabdhaha Soomaaliyeed ee duruufaysan ee dantu hayso. Waa nin dhaqan xumada iyo edabdarrada iyo basar xumada 100% dhigay, 500% dhigay, oo ku caanbaxay sida cawrada gabdhaha Soomaaliyeed uu uga faa'iidaysan lahaa. Maanta waxaynu maraynaa heer, waxaynu maraynaa gabdhihii Soomaaliyeed jidhkoodii si official ah looga ganacsado. Gabadh kasta oo dan iyo duruufo hayso, haddaad ogeyd wasiir iyo magaraysaa wasiir ku-xigeen iyo xildhibaan la tumanaya gabadh 15 jir oo mustaqbalkeeda seejinaya, maanta waxaan idiin hayaa safiir Soomaaliyeed oo ka ganacsanaya jidhka gabdhaha Soomaaliyeed oo ku gumaysanaya, duruuftana kaga faa'iidaysanaya. Sidaa iyadoo ay tahay, wuxuu yidhi sankaduul hadduu jiro ninka adiga kula siman marna sulo tallaabada sadkaad adigu leedahay si yar yaanu kula tegin, hadduu tiisa saacido adna taada sooriyey. Bal hadda eegay, ganacsade iyo xildhibaan iyo nin la dhuntay waa lasoo dhaafay. Ma maqli jirta safiir hebel baa dad lacag ka cunay? Safiir ka ganacsanaya jirkii gabdhaha Soomaaliyeed baan idiin hayaa. Waa Xasan Toob, waa madaxii basarxumada iyo dhaqan xumada. Waa ninkii gabadhii la odhan jiray balballaarka soo saaray. Waa ninkii ka ganacsan jiray dhalinyarada Soomaaliyeed ee duruufaysan ka faa'iidaysan jiray. Maanta isagoo safiir ah, eegey, oo safiir Soomaaliyeed ah oo xasaanad sida, ayuu wuxuu ka ganacsanayaa oo qaawinayaa, Ilaahay baan idinku dhaashay, gabadh Soomaaliyeed. Maanta iyadii hooyadeed baa ooyeysa. Bal dhibaatadu gabadhaa u geystay iyo sababta keentay gabadhan inay jidhkeeda sidaa, weliba iyadoo ka cadhoonayso lekadaa, uu sidaa u galo, eegey, oo aan deere deere u hirdiin. Wuxuu yidhi tii horaan hibanaya, tanna may hortaalla. Shalay qof caadiyuba ahaaba oo madaxa basar xumad, laakiin maanta waa safiir wey, waa safiir Soomaaliyeed weeye ninka sidan yeelaya. Ee bal gabadhan dhibaatada u geystay iyo hooyadeed balanbalka halka ka dhacay wax yar baynu isdul taagaynaa. Deedna wixii Ilaahay naga garansiiyo baynu ka odhanaynaa, sababta wax laga aamusi kara maaha. Eegey, gabadhi waa kula dhalatay, dabcan waad dhashay, waad guursatay, eegey, wayna ku dhashay, intuba waa gabadh. Taa haddaan ka dhiidhiyi weyno oo aynu ka dagaalami weynana, adeer waxaa layidhi damiirkaaga nin dhintay baa tahay, qof dhintay oo aan dhagaxa la saarin baa tahay, orod is aas. Waa yahay. Bal gabadhii la odhan jiray Kaamilo, gabadha Kaamila la odhan jiray, mise magaceedii ma saxay karo magaceeda, laakiin bal aan dul istaagno waxaa safiir Xasan Toob ku sameeyey. Dad badan baa la yaaban, waxay oran doonaan Xasan Toob ma safiirba? Waa safiir dhan oo dalka ma aqaan Zimbabwe iyo Tanzania meel fadhiyo.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa nii salaame. Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa la dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab ii siisiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku daneysanayo, oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqada kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa darkaa igu dhagaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay, wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani.
Halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dawaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diida asna biyaha inuu uu ismacneynayay.
Gabadhan mushahar baa la siiyaa $100 ah. Gabadhan waa gabadh muslimada, waa gabadh Soomaaliyeed. Duruuf baa hayso, hooyadeed buush bay ku jirtaa. Hooyadeedu hadlaysana waa idin maqashiinayaa iyo sababta ku kaliftay gabadheeda inay Xasan Toob u gacan gasho. Gabadhan inuu qaawiyo oo naasaheedii iyo candhadeedii iyo xaluuskeedii la arko, iyadoo waad garanaysaa gabadh biyo gashay oo ka soo baxday diricaa ku dhegaya ee magaranaysaa, dee arrimihii oo dhan, dooxadeedii oo dhan baa gabadha muuqanaysa. Wuxuu yidhi shaqaday ka mid tahay naaskaaga iyo badhidaada in la arko, waxbay ku gadmaysaa. War walaalow iga goy bay tiri. Arrintan hooyadu soo wacay, islaantiina si kale wax ugu sheegay. Wuxuu gabadhan gabadh shaqaysanaysa maaha. Ogoowey, haddana bishii $100 buu siiyaa gabadhu. Iyadaa inoo fasiraysa $100-ka say u kala maareyn jirtay. Hooyadeedna buushkaasi ku jirtaa, hooyadeeda usoo shaqo tagtay. Wuxuu yidhi in lagu daa waxaa lagu daawanayaa oo candhadaada iyo naaskaaga ibtiisa in la arko. Markii aan idinka goyna wuu diiday bay tiri. Kadib fideoga markay daawatay bay gabadhani barnaamijka soo duubtay. Xasan Toob waa ninkii basarka, macnaha madaxa basar xumada ahaa ee gabdhaha Soomaaliyeed ee Fartuun Balbalaarka gabadha yihahdo maanta social media ee joogta, ninkii keena weeye surwaalka u gelinayay isagoo Muqdisho jooga. Bal hadda eegi, maantana wuxuu ku khasbay in ay isqaawiso. Markay tiri intaa iga jarna waa kaa jarayaa buu fideogu sidiisii buu soo geliyey. Maxaa ka intaa maxaa dheer ku soco.
Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyey owlaadiisoo oo ka arkaa insha Allah. Owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay wuu kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayni wax ku shilin oo isii ma lahan. Waa cadow, waa xaasid. Maxaa la dhahayay, xaqiygoo cunay. Hooyadey waatana iska maskiina, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, 20-ka doolar soo hara cunugaa kasa caano oo gadanaya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuu ku shaqaysanayey xayeysiis buu u macnaha shirkadaha iyo meeshan uu safiirka ka yahay, shirkadaha jooga buu xayeysiis gabadhaas naaskeeda iyo barideeda iyo cadhadeeda ilaa arko xayeysiis ugu samaynayay. $100 buuna siinayay. Markay tiri warwalaalo wixii kaleba haa, cunto la cuno iyo iyada iyo isaga iyo Catoosho labadooda oo wada socdo oo garab iyo wax hilib iyo wax cunaya waa idinka arkay, waxaasoo dhan xayeysiis beed. Laakiin markan wuxuu yidhi alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii, markan candhadaadaa loo baahan yahay iyo naaskaaga iyo baridaada igadaa. Markay tirina dacwad buu hooyadeed ka gudbiyey, been buu sheegay, buduufu ku sameeyey. Intaa iga goy bay tiraniyo, naaskii gabadh baan haye, qof muslima maana waa lagaa jarayaa buu yidhi. Sideedii buuna meesha kusoo dhigay, $100 buuna siin jiray. Marka nin saaqid ah oo edabdarrada horey ugu soo bareeray inuu yahay horey nagu duubnayde, laakiin waxaa cajiib ah mas-uul ninkana xasaanad buu sidaa, waa safiir dhow. Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddaad ogeyd gabadh nimankan saaqidiinta ay madax ku tidaa gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryar nolosha yaa ka riday? Gabdhaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga nolosha yaa ka riday? Waxaa ka riday xildhibaan iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo daalimiinta dhiigooda cabaya. Cashuurta ay gabadha hooyadood ka soo qaaday, gabadha hooyadood baradhada suuqa ku iibiso, cashuurta laga soo qaaday baa gabadha mustaqbalkeeda lagu sajiya. iPhone lagu gada gabdha yar oo 14 jira, 15 jiro iskuulla dhigta. Heer maanta waxaa la marayaa in hoteelka aad tagtid iyo meeshaad tagto in buug lagu furo, buug noocee rabtaa? Ma 15 jir jaqiiqaa rabtaa? Ma 14 far kuburra baa rabtaa? Heer waxay marayaan maanta nimankan daalimiinta ay madax ku tiday xaaraan cuminta inay yidhaahdaan 15 hadday ka weyn tahay iimaba dhadhantaba. Yacni waa la siqiir suujinayaa baan gabadhaa dhan mustaqbalkeeda. Duruuf baana haysato, dowlad ma haysato gabadhu, waa bilaa dowlad. Caafimaad ma haysato, dhakhtar ma haysato, nolol ma haysato. Eegay telefoon yar waxay ku iibsataba waxay ku qasban tahay jirhkeeda inay iibiso. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahiyaa kaween. Hooyadey waatana waxa ani maxaa la dhahayay wax walba waxaa u sameynaya hooyadey darteeda, soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100-ka ahayd, dee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina marbiyaan dhahay, sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada.
Almacnow, si aad u noolaatid, gabadha Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya joogta Ama qurba nacaska joogta Kenya iyo Uganda iyo magaraysaye Sacuudi iyo Yama joogtaa, si ay u noolaato waa inay jidhkeeda ka ganacsataa. Laana dowlad male, dowladdii kafeen lahayd male, shaqa abuurka u samayn lahayd male, waxbarashada ka bixin lahayd male. Gabadha Kaamilo miyaa la yihahdaa, duruufta haysa ay hooyada bushka u degan tahay, jidhkeeda inay qaawisabaa $100 loo siinaya. Qaar baa odhanaya may Ilaahay ka baqdo, gabadh muslimada wey, iyadaa isdayacday. Duruuf baa haysa. Markaad gaajaysan tahay baktigaa lagu xalaaleeyey. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta baktigaa xalaal u ah. Eegay inta qabyaalada u ololeysanaya kow ka ah. Nin madax ku tiya maalintaa qabsatid mid maqiiqan baa kusoo gelaysa, qole afka abuurka sii daynayso oo daalinkaa horeysa iyo dambaysaba nolosheeda sajiya u doodaysa. Waan ku ruqaansanaynaa madax kutida iyo daalimiinta. Ila dhegeysta barnaamijkan.
Hooyadeena waa tanaanada.
Asxaabta soo dhawaada, waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa maa walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin ad u awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa dad danta iyo daruufta liiskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaystay, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo.
Islaantaa ooyeysaa ee duruuftu hayso, ninka sidaa u geliya nin shacaba maaha, waa safiir weeye, ummad dhan ku matala dal. Waa Xasan Toob baa safiirka ah dowladdan Damushaab. Xasan Toob baa safiirka ah.
Ummuday, asxaabey, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga geey, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob inas hortiisa ka helo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabal baas baa u dumay tima dheertii Soomaaliyeed, gabal baas baa u dumay, duruuf baa haysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hoteelada waa la dalbadaa gabdhaha Soomaaliyeed. 15 jir shaqiiqa fara ku burura baan rabaa buu leeyahy. Markaasaa oday xunoo uraya oo 80 jir oo dhiigya cab ah labada lugood dhexdooda wuxuu soo gashanaya gabar yar oo biyaha dhuunteeda maraya aad arkaysid, oo 16 jir, 15 jir saa u leegleegsanaysa, mustaqbal iyo nolol u baahnay. Markaasay balwadda wiriir iyo kabajaa iyo moongooyo abeesooyin bay liqaysaa, indhaha dhinaca kale isu rogaya. Bal adeegay, maaha Kaamilo keliya, maaha gabadhan qura, maaha inta qarsoon ee baaba'day baa daran oo ka badan. Inta Nairobi joogto wuxuu yidhi imisaa Kenya ku maqan, Kambaale intee martiyo kurtood Soomaalidii kadeed bay ku nool yihiin. Kayntii reeruhu agiil iyo kobtii horar baa qabsaday, kooriya bahal baa fadhiya, dadkii kasmada yaraa eegay wax u kacay kaari baa aan dilaal kariyaa umiyi karbaashkuna waa qabiil. Ya afka Xasan dhiiqaysta markaa ka hadashay, naag baa afka soo furanaysa, iyada iyo gabadheeduna waa wada duruufaysan yihiin. Waa kuwa gabdhihii Soomaaliyeed. Bal haddee eegay, Xasan Toob baana safiir u ah, waa safiir. Waxaan sidan yeelaya waa safiir weeye, cid ka hadli kartaana ma jirto. Maxaad umaanaysaa marka inta qarsoonayd? Ilaahay ha u naxariistaan le gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa weeye noloshii meeshii ugu dambeysay bay ku nool yihiin. Kuwa qurbaha ku noolaa dayacay qabaan waa ognahay, iyo ba' iyo hoggay ku nool yihiin. Kuwii dalkii joogana saasaa loo gadanaya. Xasan Toobow, safiir jidhka dumarka ka ganacsada adaa ugu horreeyey. Horreyso iyo dambeyso caalamka meelay ka jirto Soomaali baa laga helaa safiir ka ganacsanaya gabdhihii uu mas-uulka ka ahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sii sheergara barnaamijka soo gaaro walaka Caftac Boodhari iyo arrimihii bulshada ile tan iyo tan dib u kulmi doono. Xitikeetiga warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.